Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Xog culus. Muxuu ahay shirka culus ee guddoomiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka dhacay madaxtooyada waddanka Jabuuti? Xog naga soo gaarta xubnaha ka qayb galay oo uu ku jiro Saadaq John, Wasiir Jaamac, Salaad Cali Jeelle iyo xubno jilib culusa, iyadoo lagu go'aamiyey safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Asmara in lagama maarmaan uu yahay. Warbixin aynu helno markaas ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagaya. Iyo Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya oo qaatay go'aan lagu ciqaabayo Itoobiya, iyadoo Masar iyo Eritrea gadaal ay uga beeri karaan. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ka sheekeeyey wixii uu la kulmay Sayid Cali dagaalkii saaka aroortii ka bilowday xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, waray ka soo saareen, iyo sidoo kale wiilkooda wixii uu la kulmay, miyuu ku jiray dadka weerarka lagu qaaday? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Isbarbardhigga Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dhanka amniga, musuq maasuqa, qabyaaladda, xukun jacaylka, hoggaaminta dagaalka Shabaab iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Qodobo soo koobaya isbarbardhiggan ayaan kula wadaagaya. Iiraan oo Maraykanka ka doonaysa in ka badan 8 waa 6.8 bilyan oo magdhow. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal, sii gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Qodobkeenna koowaad oo culus ayaan ku bilaabaya. Muxuu ahaa shirka culus ee uu guddoomiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhacay qasriga madaxtooyada waddanka Jabuuti? Shirkaasooy ka qayb galeen saraakiil, wasiirro, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ee safiiro iyo siyaasiyiin kala duwanba, iyadoo laleeyahay shirkaas waxaa lagu go'aamiyey safarkii Asmara uu ku tegey madaxweyne Xasan iyo in lagama maarmaan ay tahay in Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya ay si wada jira u ciqaabaan Itoobiya, iyadoo laleeyahay haddii wadahadalkan uu dhab noqdo ee ku saabsan arrintan in Masar iyo sidoo kale Eritrea ay gadaal uga biiri karaan go'doominta Itoobiya. Muuqaalkan waa xasaasi. Qaybtan ayaanan warbixin aynu nala wadaageen shirdoonno kala duwan waxaan ku soo koobaynaa shirkaas ka dhacay dalka Jabuuti ee deg dega. Qasriga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu qabtay hindisaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Julaay 4teeda, bishan hadda 4teedii, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ninka lagu magacaabo Xasan Cumar Maxamed oo hadda ah wasiirka difaaca dalka Jabuuti, nin lagu magacaabo Sakariye Xuseen Caraale oo heesta aba markaas heesta baasaboorka Jabuutiga, sida aynu ku helno warbixintan. Waa sargaal saro ka tirsan sirdoonka Jabuuti ninka lagu magacaabo Sakariye. Sidoo kale kulankan ee ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Jaamac, madaxa amniga, dhammaan taliyaasha ciidamada Jabuuti iyo kuwa amniga. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Saadaq John, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu sodog u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Salaad Cali Jeelle, sida warbixintu nagu soo gaarta weeyaan, inkastoo laga yaabo in meelaha qaar ay wax ka bedelan yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankan ka sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaato go'aan ah in la dhaqan geliyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ay la galeen Somaliland si ay markaas u gaaraan badda Soomaaliya. Hoggaanka dowladda Jabuuti wuxuu ku canaananayaa ayaa laleeyahay Ingiriiska iyo Faransiiska inay ku dhiirigeliyaan Abiy inuu u dhaqaaqo arrinta gelitaanka badda iyo inuu qandaraas la galo Somaliland. Geelese waa ka soo horjeestaa laleeyahay. Labadan dal waxaa ka go'an inay sugaan amniga xeebaha Somaliland, waa Faransiiska iyo Ingiriiska, waxayna ka sugi doonaan dhanka xadka Jabuuti. Waxaana horay u joogaa laleeyahay ee badmareen Faransiisa oo ku yaalla gacanka Cadmeed. Ciidamada badda ee UK ee loo yaqaano Royal Air Force ayaa diyaar u ah inay ka jawaabaan haddii isbahaysigan Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkigu ay arrintaas weerar ku qaadaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ayaa sidoo kale xubnahan uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey isbahaysiga militariga ee u dhexeeya Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya.
Kaasoo ku kacay ee diyaar garow aad u badan oo ku baxay sidii ciidamada saddex geesooda ay uga jawaabi lahaayeen khatar kasta oo kaga imaatay Itoobiya inay isku dayaan inay badda iyo berrigaba ka qabsadaan Soomaaliya. Waa Itoobiyaankii. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ayaa ka warbixiyey shirkan sidii xiriir loogu samayn lahaa dhinacyo kale oo muhiima sida dalal u dhow Soomaaliya iyo Jabuutiba, sida Masar iyo Eritrea. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay inay ka qayb markaasi doonaan jabhadaha Amxaarada ee Faano iyo kuwa Tigreega si ay uga qayb qaataan go'doominta Itoobiya iyo in la gumaystaba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la leeyahay waxa uu yidhi: waxaan isgaranaynaa oo xiriir fiican naga dhexeeya qoomiyadda Tigreega, waxaana ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taga Asmara si uu mar kale uga codsado in la heshiisiiyo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Isaias Afwerki, si ay tan dambe uga noqoto mid dhexdhexaad ah oo la xiriirta colaadda Itoobiya. Si Jabuuti soo markaasi Eritrea la isugu soo dhoweeyo waa in Xasan Sheekh uu tagaa Eritrea, waana tegey oo waa ka soo laabtay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la soo warinayaa inuu yidhi: waxaan casuumayaa qoomiyadaha ka howlgala gudaha Itoobiya sida Faano, ee sidoo kale qoomiyadaha Tigreega, kuwa Amxaarada, kuwa Oromada ee Oola iyo dhinacyo kala duwan. Sargaalka lagu magacaabo Sakariya Xuseen Caraale wuxuu shirkan uga warramay hubka la gaarsiiyo dekedaha Boosaaso iyo hub kaloo lasoo markaasi wado. Sidoo kale waxa uu tafaasiil ka bixiyey xiriirro kala duwan oo uu la sameeyey dhinacyo kala duwan sida Somaliland, qaabka ay ula shaqaynayaan qaybta siyaasadda, xisbiga Waddani, sida loo farsamay karo iyo ajendo kaloo waaweyn. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la leeyahay kulankan qadka Zoomka ayaa looga qaybgeliyey, taasoo ka dhigan inuu goobjoog ka ahaa. Sida xogtuu sheegaysa, go'aanno waaweyn oo Soomaaliya iyo Jabuuti badha xalgal u noqon kara ayaa lagu go'aamiyey oo lagu gaaray. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada inay jiraan isku dayo waaweyn. Warbixintaasoo inala wadaageen xubno xogogaala waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Kadib dagaalkii xabsiga dhexe, ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa yidhi wiilkeennu in la dilo ayuu ku sigtay oo lagu dhex toogto xabsiga dhexe. Taas ayaa ka dhigan inay faahfaahin ka bixiyeen wixii uu la kulmay. Kadib weerarkii tooska ah saaka aroortii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaana ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku xidhnaa xabsiga horay dil loogu xukumay, ayaa waxaa arrintaasi war culus ka soo saaray ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isna ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Adeerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu magacaabo Nuur Xidhsi ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna u sheegay in wiilkoodu la soo xiriiray kadib weerarka qabsaday xabsiga, waxaana uu sheegay inuu nabad qabo. Wiilka waana soo wacay markii xabaddu ay bilaabatay ayuuna soo wacay, meesha rasaas ayaa ka socotay iga bixiya ayuu yidhi, laakiin waan awoodi weyne. Nuur Xidhsi ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadan xaaladda Sayid Cali, wuxuuna ku jawaabay waxaase waa beentii iyo xaaraantii la wadi jiray. Dhinaca kale, adeerka ayaa soo hadal qaaday kiiska Sayid Cali oo xukuma dil ah aba dil toogasho kadib markii lagu helay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Waxaana uu tilmaamay adeerku in weli arrintiisu ay taagan tahay, isla markaana racfaan ay qaateen maxkamadda sare ee dalkana go'aanka ugu dambeyn laga sugayo. Weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay qaar ka mid a maxaabiista, askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo shantii nin ee weerarkan qorsheeyey, kuwaasoo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Tuhunno xoogganna ay ka daba yimaadeen, taasoo ka dhigan in la isweydiinayo tuhunnadan iyo sidoo kale falalkan la falkiyo waxa laga fila karo, taasoo ah doodo muhiim oo la isweydiinayo. Baaritaan ayaa socda, ilaaladii xabsiga ayaana xabsiga la dhigay, waxaana wararku sheegayaan dabagal xooggan in lagu samaynayo: 1, taleefannada; 2, waardiyaasha; 3, kaamirooyinka ku xidhan iyo meesha hubka laga soo geliyey. Kadibna faahfaahin ay ka bixi doonaan booliiska Soomaaliya. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Isbarbardhigga Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, nin walba intuu xukunkan joogay ee Arrimaha lagu yaqaano, taasoo ka dhigan nin walba inuu leeyahay cambaar gooniya. Haddaba marka la eego dhinacyadan musuq maasuqa, amniga, qabyaaladda, xukun jacaylka, dagaalkii Shabaab iyo qodobo kaloo waaweyn, waxaa soo baxaya dhowr qodob. Shacabka Soomaaliyeed waxaa jirta laba arrin oo ay si weyn ugu nacaan hoggaanka dalka, waana qabyaaladda, boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waxaa warbixintan ku eegayaa madaxa iyo sidoo kale dhinaca qabyaaladda. Warbixintan oo qora Cabdulaahi Cusmaan, waxaana isku barbar dhigaynaa warbixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hoggaanka Soomaalida qaar markii ay bannaanka joogaan waxay muujiyaan oo wax ku raadiyaan Soomaalinimo, laakiin markii xukunka ay helaan ayay la yimaadaan dabeecad qabyaaladeed, nacaybka reero gaara iyo sidoo kale sadbursiga reerkooda hoose. Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabyaalad uga shaqaynayo si aan fiicnayn, isagoo tilmaamay in la og yahay halka uu ku soo dhammaaday qabiilku. Saddexda Madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo, Sheekh Shariif, mid walba waxaan ku salaynay qaybta uu warbixintan ku leeyahay, waxaana lagu arkay xukunkiisa aba yaalla suuqa siyaasadda ee dadweynuhuna marar badan ay kor u sheegaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu xukunka qabta laba jeer. Madaxweynaha ayaa labadaasi jeerba waxaa lagu eedeeyey laba sifo oo qabyaalad la xidhiirta. Mid waa inuu diidan yahay aba muujinayo nacayb la xidhiira reero gaara. Midna waa sadbursi uu samaynayo qaybta hoose ee uu ka yahay reerka uu awood qaybsi ahaan ku metelo 4.5. Beesha degta Puntland ayaa marar badan la sheegay in Madaxweyne Xasan reer ahaan u diidan yahay, halka uu labadiisii xil xukunna xagga waxqaybinta si weyn sadbursi ugu sameeyey reerkiisa hoose, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, xilalka, ciidamada iyo hubsamayntaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii lagu guda jiray waxaa lagu arkay hal sifo oo qabyaalada, waana diidmada aba nacaybka beel gaara. Waxaa si weyn loogu eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu go'aansaday in siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu wiiqo reerka Muqdisho deggan, isagoo tijaabiyey inuu siyaasad ahaan u burburiyo hoggaankooda waxgalkaa, inta badan xilalkooda heer federaal iyo heer maamulna uu ku taxay kuwoodii ugu tayada liitay, taasoo lagu tilmaamay dagaal qaawan oo reerka lagu qaaday. Farmaajo isagu wax sadbursiya uma samaynin reerkiisa hoose. Markii diiwaankiisa lagu laabto, markii ra'iisul wasaaraha uu ahaa, markii madaxweynaha uu noqday, ma muujin sadbursi reerkiisa uu u samaynayo, balse waxaa lagu haystaa diidmada beel gaara. Markaana waa Shariif. Shariif Sheekh Axmed waxa uu haystaa diiwaanka madaxweynaha ugu qabyaaladda yar saddexdii madaxweyne ee Soomaaliya isaga dambeeyey. Shariifku ma lahan sumadda ay markaasi inuu reer gaara necab yahay, weligiina laguma eedayn, xilligii xukunkiisana kuma kicin inuu reerkiisa xoolaha ummadda u dhaco aba inuu u sameeyo sadbursi gaara, mid xileed, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Marka lasoo koobo nuxurka warbixinta iyo waxa suuqa siyaasadda u yaalla mid walba oo ka mid a saddexdii madaxweyne ugu dambaysay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa diidmada reere gaara iyo sadbursiga reerkiisa, waa laba qodoboo waaweyn. Farmaajo waxaa lagu haystaa diidmada reer gaara, balse isagu kuma suntana weligiis inuu reerkiisa wax u leexiyey ama wax u badiyey. Halkan Shariif Sheekh Axmed loo haysan wax qabyaalad la xidhiira haddii ay tahay nacaybka beel gaara ama wax u boobitaanka reerkiisa, taasoo ah labadaba inuu ka caagan yahay isagu. Waa isbarbardhigga gaarka. Wararkeena kalean eegaynaa. Dowladda Iiraan ayaa Maraykanka ka doonaysa lacag gaaraysa 6.8 bilyan oo megdhow ah. Muxuu yahay megdhowgan Iiraan ay doonayso? Taasoo ka dhigan go'aan si weyn ee Maraykanku uu uga qalqalgalay, wallow laleeyahay isku dayga qaar waa suuragal in lacagtaas Maraykanku uu bixiyo. Haddaba maxkamad ku taalla Iiraan ayaa ku amartay Maraykanka inuu bixiyo ku dhowaad 6 1.8 bilyan oo dollar oo magdhow saamaynta ay cunaqabataynta Washington ku yeelatay bukaanada qaba cudurrada maqaarka ee dhifka ah, waxaa sidaasi sheegay waaxda garsoorka. Madaxweyne Donald J Trump ayaa sanadkii 2018-kii si keligiisa Maraykanka uga saaray heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo quwado badan oo caalamiya, waxaanuu dib u soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo lagu qaaday heshiiskan. Tallaabooyinka Washington waxay bukaanadan u diideen daawooyin iyo boomaato, taasoo keentay dhimashada ilaa iyo 20 qof, ayaa lagu qoray websayte-ka waaxda garsoorka ee lagu magacaabo Miisaan Online. Maxkamadaynta ayaa bilaabatay Nofembar 21-kii, waa sanadkii 2021-kii, markii 295 dacwayaal oo ay ku jiraan bukaanno 30 sargaal oo Maraykana maxkamadda ku markaasi dacweeyeen, taasoo ka dhigan in laga sugayo magdhow gaaraya inta. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa, idinkuna qaybtan halkaan hanoo joogto inala jooga insha Allah, insha Allah.